Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: maxaa la gudboon hanti dhowraha guud oo laga sugayay maxkamadda gobolka Banaadir? Ciidamo ka tirsan NISA oo laga qaaday Muqdisho lana geeyay furimaha hore ee dagaalka. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helay khasaare ka dhashay weerar culus oo ka dhacay Dhuusamareeb. Mucaaradka oo go'aan qaatay iyo faahfaahino laga helayo. Markana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, daawadayaal, maxaa la gudboon hanti dhowraha guud oo laga sugaya maxkamadda gobolka Banaadir laguna eedeeyay eedeemo culus? Waxaa weli kasii daraya khilaafka culus ee ka dhex qarxay hanti dhowraha qaranka Axmed Ciise Guutaale iyo sidoo kale heerarka kala duwan ee maxkamadaha dalka, kadib markii la isku qabsaday arrimo hoose oo la xiriira maamulka. Hanti dhowraha ayaa weli waxaa laga sugayaa maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii shalay looga yeeray maxkamadda, isagoona loo jeediyey eedeemo culus oo ka waaweyn. Waxaa ka mid ah eedeymahaasi fulin la'aan iyo sidoo kale iskahor istaag go'aan maxkamadeed iyo inuu iskahor istaag ku sameeyey bixinta qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo sidoo kale diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaduhu wada galeen. Axmed Ciise Guutaale oo isna qoraal kusoo jawaabay ayaa wuxuu eedeemo u jeediyey isna maxkamadda, wuxuuna tilmaamay inay ku kacday ku-tarifal awoodeed, maamul xumo, hoggaansan la'aan sharci iyo sidoo kale inay sameysay dayacaad shaqo. Kiiskan ayaa kasii daraya iyadoo weli laga sugayay maxkamadda gobolka Banaadir Axmed Ciise Guutaale, islamarkaana la rabo inuu iska difaaco eedeymaha waaweyn ee loo haysto. Waa hagaag, daawadayaal, markana faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay weerar culus oo ka dhacay Dhuusamareeb. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay weerar culus oo maleeshiyaad hubeysan ay ka geysteen aagga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasoo sababay dhimashiya dhaawac. Wuxuuna dagaalkan uu salka ku hayaa dilal la xiriira aanooyin qabiil oo haatan ka taagan halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan ku dhintay laba wiil, sidoo kalena waxaa dhaawac ah mid kale. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay madaxda sare ee Galmudug kuna aadan weerarkaasi lagu beegsaday dadka shacabka ee ku sugnaa deegaankooda. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolka, taasoo salka ku hayso dilalka iyo sidoo kale dhaawaca loo geysta dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan NISA ayaa laga qaaday maanta magaalada Muqdisho lana geeyay furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana halkaasi ay ka wadaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda NISA oo dhowaan tababar ugu soo dhamaystay geysay furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa iska xaadiriyay jiidda hore ee dagaalka, waxayna soo qaatay tababar gaar ah oo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan ay dhiig cusub ay ku shubi doonaan dagaalka ay haatan ka gaareen deegaano u dhexeeya degmooyinka Buulo Burte iyo sidoo kale Jalalaqsi, halkaas oo haatan ka socda howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa howlgalladan qayb ka ah dadka deegaanka ee Macuusleyda. Ujeedka ugu weyn ee ciidamadan loo geeyay halkaasi ayaa ah in door muhiima ay ka qaataan howlgallada la doonayo in markaasi lagula dagaalamo Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa hoos u dhac ku yimid maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dardargelinaysa xilligan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaas ay ka socdaan jihooyin dhowr ah. Guud ahaan, daawadayaal, warkii koobnaad ka daawanayseen TV-ga Danan waa naga inta. Anigoo Hani Maxamed Cabdi ayaa warka idin tabinayay. Warkan warka xiga, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.